Tani waa sheekada gabar da'yara oo la ildaran xanuunka cagamaroodiga ama cagabararka, taasi oo in muddo ah la xanuunsanayd. Waxaan kusoo booqanay gurigeeda oo ku yaal magaalada Muqdisho. Bal aan isla aragno xaaladeeda caafimaad. Waxay doonaysaa inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Na soo raaca. Asalaamu calaykum.
Hooyo Khadra waa gabar mustaqbal lahayd oo xooggeedii uu ka curyaamiyey xanuunka lugamaroodiga, kaasoo joog iyo jiif u diiday 7dii sano ee lasoo dhaafay. Cudurka dhulyaalka ka dhigay wuxuu ku faafay jeexeeda bidix, isagoo abbaaray wadnaheeda, waana halista ugu weyn ee welwelka ku haysa hooyo Khadra, bacdamaa dhakhaatiirta dalku ay u dayriyeen, iyagoo u sheegay in deg deg dalka dibaddiisa qalliimo loogu sameeyo si nolosheeda loo badbaadiyo.
Waxaana gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan, sanadahan oo dhanna xanuunsaneed. Xanuunkana dalka gudihiisa waxbaa laiga qaban waayey. Dhakhaatiir badanna waan u tegey, waxayna igula dardaarmay misna ii sheegeen wadanka dibadiisa inaan daawo u doonto, misna waa awoodi waayey daawadaas. Marka waxaan u baahanahay Soomaali Maxamed inay garab siiyaan iyo caawiyaan, ilaa iyo qofkii maxay ahaydee garab isiinayo waa iska reebi lahaa, inaan garab la isiiyaan u baahanahay. Marka maadaama sanadii ahaayey xanuunkani xanuun aad iyo aad xanuun tiro badan buu igu hayaa, garaaca kamida mar wadnaha iyo boggaa layga qabanayaa, matag badanna waan leeyahay, aad iyo aad baan u xanuunsanahay. Waxaan u baahanahay inaan garab la isiiyo oo la i caawiyo, maxaa yeelay waqti fara badan ayaa ii dhiman. Kulleyba hadduu waqtigayga wax ka dhiman yihiin oo Ilaahay dee ilan goortan dhimanayo moogi moogta, keliya waxaan rabaa in layla tacaalo oo la i daaweeyo ayaan u baahanahay. Soomaali Maxamed garab ayaan uga baahanahay. Magacayguna waa Khadra Axmed Nuur. Lambarkaygana furaha waa 9 29 54 45. Waxaan u baahanahay inaad garab siisiin oo i caawisiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Daawo ayaan u baahanahay, garab isiiya. Dalka dibadiisa ayaan daawo uga baahanahay.
Waa hooyada afar carruura. Mushkiladda ugu weyn waa inaysan haysan lacago ay isku daaweyso, maadaama ay ka dhalatay qoys danyara, waxayna dadka Soomaaliyeed weydiisanaysaa inay caawiyaan.
Maadaama dhakhaatiirta ay ka diiriyeen wadanka dibadiisa aad, wadankan dibadiisana iska tag ma ahan, waa inaad qarash gacanta ku haysataa, aadna garab haysataa. Ani garab ma haysto. Hooyadeena waa hooyo iska waayeel, waxba aana haysanin, anagiiba rafaad nagu soo korisay. Marka alxamdulilah, sida dadkii u noolyihiin horta waan u nool nahay, laakiin waxaana haysanin qarashkii lagu bixi lahaa misena lagu daaweyn lahaa xanuunkan ma haysti. Saas darteed markaa waan aamusnaa. Haddana waxaan u baahanahay in garab la isiiyo Soomaali Maxamed.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.